Musharax madaxweyne Mudane Maxamed Abshir Shaale ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa xoolo nool iyo raashiin lacag u qeybiyey dadka danta yar, isagoo si gaar ahna markaasi dadkaasi danta yar ula ciiday. Sida warkan oo inoogu hayay waryaheena Ismaaciil Aadan Barayse.
Fiicantii. Soo fiicnaade. Haye. Soo fiican.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Axmed Shaale ayaa maanta booqasho iyo xisugareysi ugu tagay qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ah ee ku yaala magaalada Muqdisho si uu ula qeybsado farxadda Ciidul Adxaha. Halkan waa kaamka Beerta Daraawiishta ay ku nool yihiin dad ku dhow 2000 oo qoys, kuwaas oo danyar ah. Waxaa halkan soo booqday musharax madaxweyne Maxamed Axmed Shaale oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maadaama ay tahay ciidan ciidii hilibka, waxa uu musharax Shaale go'aansaday in dhowr neef oo xoolo nool ah raashiinkooda iyo iidaankii ay ku karsan lahaayeen horay ugu geeyey dadkii uu kula kulmay kaamamka, wuxuuna dhageystay marka hore baahiyadooda gaarka ah. Intaasi kadib waxa uu musharax Shaale la hadlay dadkii uu kula kulmay kaamamka barakacayaasha, isagoona u ballanqaaday in wax badan uu u qaban doono haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo iidda maalin weyn, islaamka dhammaan caalamka adduunka o dhan ka wada iidayaan, waxaan halkan ku soo booqday qaxootiga Beerta Xorriyadda degan, muddo 40 sanana hadda ku dhow, 30 iyo jarjar sano deganaa, dhibaatooyin badan sheeganaya. Marka maanta iyagaan la iidaynaayo u nimi, dhibaatooyinkoodana waxbaan ka ogaanaya hadduu Ilaah yidhaaho. Haddii marka halkaa aan ku guulaystana wax weyn baan ka qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Marka iyagana maaragtay bal waa waraysanayaa xaaladooda sida ay tahay nololeed kaamka iyo nabadgelyadooda iyo noloshooda kaloo caadiga ahba hadduu Ilaah yidhaaho.
Guddoomiyaha kaamka Beerta Xorriyadda iyo qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa ka mahadceliyey deeqda loo keenay, iyagoona u duceeyey musharaxa inuu Alle ku guuleeyey xilka uu raadinayo.
Waxa musharax madaxweyne ayaa tahay, waxaad doonaysaa inaad dalka Soomaaliya hogaamiso. Waxaan ku leenahay kii nabad dalka Soomaaliya ku hogaamiya Allaha kaa dhigo. Dadka barakacayaasha oo ku nool Villa Soomaaliya hoosteeda ku nool, waxaan maqlaynaa musharaxiin badan oo ilaa 20 gaaraysa inay jirto oo u tartamaysa xilka madaxweynenimada. Musharaxii ugu horreeyey oo na soo booqday oo dadka uu hogaami lahay oo tabaalaysan oo Villa Soomaaliya laba tilaab u jira inuu garaawsada ninka soo booqda, ninkaas baan u maleeyaa inuu madaxweyne noqon doono. Waxaan rabaa inaa sacabka kusoo dhawaysiin. Meeshaas sidaad ogtihiinba waxaan kusoo dhoweynay Rajab Tayyib Erdogan oo ra'iisul wasaare ayaa halkan kusoo dhoweynay, annagoo sidaan ka sii tabaalaysan oo qaarkayna oo baaba'ayo ayuu halkan xiriga ka jaray inuu kaamkaan furo oo ummaddan Soomaaliyeed oo mataqaanaa ou samata bixiyo. Waxaan dhahnay waa u ducaynay madaxweyne gaalaan dhahnay madaxweynuhu maanta yahay. Waxaan rajaynaynaa ninkaan inaan u ducay doono madaxweyne u gaari doono. Rajab Tayyib Erdogan booskiisii oo aan ugu ducaynay inuu geli doonaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay musharax madaxweyne soo dhawaaw, mar labaad iyo mar saddexaad dalkaagii iyo dadkaaga ku soo dhawaaw.
Waa kaaga mahad celinaynaa sadaqada aad noo keentay. Madaxweynena soo booqdo, ninkii ugu horreeyaa tahay. Allah kugu guuleeya madaxweynenimada.
Waxaa kaaga mahad celinaynaa waxaa noo keentay. Insha Allah kheyr Allah ku siiya. Waxaa jeceshaan Allah kugu guuleeyo insha Allah. Waxaa kuwa jeceshaa niidaa jeceshaa inaa ku guuleysta Allah kugu kaso insha Allah. Xilkaagan ilaa gacanta ku qabsata Allah kugu kaso.
Iyo ari iyo saliid iyo adduunya noo keenay guul, lacagaa noo keenay guul, khayr Allaha siiyo guul, Allaha ka guulaysto guul.
Ugu dambeyn musharax madaxweyne Maxamed Axmed Shaale ayaa ka codsaday musharaxiinta dhigiisa ah inay ka warqabaan dadka danyarta ah.
Waxaan kaloo fariin u dirayaa musharaxiinta dhammaan xafladaha waaweyn samaynaya oo dad maaragtay meelo aan looga meel aan ku habbooneen kharash badan ku bixinaya, inay halkaana waa muhiim, laakiin inay dadkaana ka warqabaan oo u yimaadaan oo wax taraan hadduu Ilaah yidhaaho, la farxaan, la iidaan maalmaha iidda iyo maalmaha kale, dhibaatooyinka la qaybsadaan hadduu Ilaah yidhaaho. Waan rajaynaya.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.